Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa jawaabihii koobkoobnaa ee aynu ka bixinaynay su-aalaha soo qorteen si aynu wakhtiga uga faa'iideyno. Xaliimaa soo qortay, Muqdishoy ka soo qortay. Waxay leedahay: waan cumraystay, waxaan raacay rag iyo dumar wada socda oon maxramkayga ahayn. Cumradaydaasi ma ansaxday? Ansaxa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, oo wuxuu uhi: innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dadka taqwada leh ayuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Kuwii taqwala Allah inaga dhigo. Marka hore ruuxa dumarkii markay xaj iyo cumro ay gudanaysa ama safarba tegayso, waa inay kaxaysataa maxram, xigtadeedii aan gayaanka ahayn ama ninkeedii. Haddii ay dhacdaba markaa ay mukhaalafo samaysay, iska cumraysatay, cid tidhi way buraysaa culimada ma jirto. Sidii wanaagsanayd un baana yeelin. Kol haddii fitno laga aamin yahay, jamac muslimiina ay la socoto, dumar ka mid yihiin, inay ansaxdaynu rajaynaynaa insha Allah. Maxamed Xaashi Maraykanku ka soo qoray, meeshay tee muu sheegin. Waxa uu leeyahy: waxaan yaro kala fahmi lahay biyahan taranka, biyahan ragga ka yimaada, maxaa laga maydhanayaa, maxaase laga weysiisanayaa? Biyaha laga maydhanayo waa biyaha manida ah ee bani aadamka Ilaahay uu ka abuuray, biyaha taranka weeye, oo kolley markay soo baxayaana dareen gaara leh. Marka kuwaasi hadday qofka ka yimaadaan, si kastaba ha kaga yimaadaane, iyada oo uu dareen iyo macno dhadhan u samaynayso, wuu ka maydhanayaa kuwa, waanu jinaabaysan yahay. Laakiin dhareerkan yare xaaladaha qaarkood ka yimaada, isagu kaadidunbuu la mid yahay, oo waa laga istijoonayaa waana laga maydhanayaa, sida uu tilmaamaya xadiidkii Miqdaad ibn Aswad warinayey iyo qisadii Caliy bnu Abi Taalib uu nabigu fariinta u farayay sala allahu calayhi wasalam, saxiixa ku sugnaa. Su-aashan kale Maxamed Maxamuud baa soo qoro, Muqdishu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: xaaskaygii baan iska xaaraantinimeeyey. Xaaraan baad iga tahay baan idhi buuri, galmadaadu xaaraan bay iga tahay, maxaa igu waajibaya? Kol hadday arrintu xaas tahay, waxay ku habboontahay culimada idin ag joogta inaad u tagtaan, intaa u sheeg, iyadana jawaab ha la weydiiyo. Inaa iswaafaqdaan iyo inaa kala baydhaan baa macno gaara samaynaysa. Haddaa iswaafaqdaan waa laydinku qiil eegi sidaa, haddaa iskhilaaftaanna masaladu way isbedeli. Oo waxaa la yidhaha: alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Masalada in laga jawaabaa waxaa ay ka farcamaysaa in horta iyada si fiican loo fahmo. Markaa la kala maqan yahayna wuxuunbaa inta badan isbedela qofka labaad marka wax la weydiiyo. Markaas taas saasaynu u xawilnay. Su-aasha kale waxaa soo qoray Maxamuud Xuseen, Hargeysuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: kursi baan ku tukadaa, kursigaa marka aan istaago, haddaan meelun dhigo, markaan istaago dadka horaan uga baxaa haddii aan fadhiga la simo. Haddaan istaagga la simana fadhigii baan dadka hore uga baxayaa. Seen yeela? Waxa fiican markay dadku istaagaan inaad la simanto, markay fadhiistaanna aada la simanto. Taasina waxay ku suuroobaysaa marka aad sii kacayso in yar dib u dhig, markaad sii fadhiisanaysana in yar hore u dhig. Dhaqdhaqaaqaasina maadaamuu yahay maslaxaddii salaada, dhib malo, waa la saamaxay. Oo nebiguba sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka tukinaya, si ay salaadiisa uga bartaan, mimbarkuu sii fuulayey marna ka soo degayay isagoo dadka tukinaya. Sidoo kale waxaa jirta haddii safkaa hore bannaanaado, maslaxadda daraaddeed waa la dhaqaaqaa, waa la buuxiyaa. Markaa dhaqdhaqaaqa iska bilaa macnaha unbaa la diidayaa mooyaane, kan muraadkiiyo dantiiyo maslaxadda safku ay keentay dhib ma leh. Bashiir Jigjiguu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: imaamkii na tukiyey muu weyse qabin, markii dambuu xusuustay inaanu weyse qabin, jamcii muxuu yeelayaa? Jamcii salaadoodii waa u ansaxday, kol haddii ay ku qanacsanaa inay moodayeen inuu imaamku weyse qabo, intii uu tukinayeyna wax ciladii aanay imanina, salaaddii sidii ugu dhammaystiray, iyagiina waa u ansaxday insha Allah. Isagiina kol hadduu ogaaday inuu weyse la-aan ku tukaday, imaamku wuu soo celinayaa. Wallahu aclam.